Arkaysid oo Afrika aa ku arkaysid, waxaa ku arkay mataqaanaa islaan oo mataqaanaa, maasha Allah, mar hore oo iska soo daashay oo NGO iyo seminar iyo program meesha u imaanayso. Africa is a poor country dhehayso, iska imaanaya oo hay-ad daba socoto. Gabar yariiso nacnac oo jukulaato hadda soo baxda ma arkaysid. Islaamaha oo dowladda iyo waxaas ku jira la imaanayaan. Haye.
Allah Allah ku sheegay mataqaana, aniga waa rabaa, aniga gabar cadaan iska rabaa, laakiin wixii qoran waa la arki doonaa, laakiin gabdhaha ma eegana mar walba gabar cadaan qurunkeeda iyo wasakheeda.
Maya.
Rabo beentay.
Qurun iyo wasaq ma laha, caynin gabar cadaan. Walaa qurun iyo wasaq ma laha.
Okay, laba point marka u kala qaadayna.
Ya.
Pointiga wiilka dhankaas u qaaday, dhanka kale ma u qaadnaa? Fiirinaaday wiilkaas ma laga yaabaa in uu ka wado cunsuriyadda adduunka oo dhan bay ka jirtaa? Cunsuri Soomaaliya ahay, gabdhahayga Soomaaliyeed baa xiga, gabar kale waxba igama galin. Cunsurnimada adduunyaha waa ka jirtaa, waa garanaysa hadda adduunyaha joogtaay, cunsurnimadu waa ka jirtaa, soo maahan? Qofku inuu qabiili yahay, uu Soomaali qarankiisa saaran yahay,
Guys, shaashada noo garaac, thank you.
uu Soomaalinimadiisa aaminsan yahay.
Fiiri, cunsurnimo adduunku way ka jirtaa, meel kastay ka jirtaa, wadankan aan joognay ka jirtaa, wadamo kale ka jirtaa, meel kastay ka jirtaa, laakiin dumarka cunsuriyad ma laha. Maanta ninka adduunka ugu cunsuriyeysan mataqaanaaye, ii sheeg, dumar neceb ama wax dhibaato oo dumarka ee kuguma samey karo. Wuu ku cunsuriyey karaa midabka, wuu kugu cunsuriyey karaa luuqadaada, islaamnimadaada, diintaada wuu kugu cunsuriyey karaa, laakiin dumar ahaan waxba ma kuu geysan karo. Sharcigaa qabanayo, sharcigaa saaid u qabanayo. Hadda meelahan aad joogno anaga dumarka number one waay.
Ala dumarka lagama kaftamo, waa arkay, haa, dumarka ciyaar ciyaar ma ahan.
Meeshaan adi qurbaa moogtaa, dumarkii eeyaha number one ka yihiin ilmihii. Nimanka marka boos afraad ay soo gelayaan.
Ee nimanka meesha ku baadilan yihiin ma iska daayaan?
Ma iska daayaan? Maxaa waaye, nimanka waa caadi. Nimanka awliya ayaga yaa kufsanaya, nimanka yaa foodeynaya. Dumarka wax ma foodeeyaan, waxna ma kufsadaan, ma ogido, iyaga unbaa waxaas
Alaa ku jeclaa dumarka ma taqaanday, chance hadday nagu helaan ama ana khalad naga dhaco ee chance nagu helaan, istaagga naga ridaan. Allah, wadaadada markii ay wax jiraan keliya soo baxa miyaa? Wadaadadu saa miyaa? Wadaadadu markii wax dhacaan bay soo baxa, way naga faa'iidaysan, wayna karkariyaan. Maalinkii naag nin dulmiso ee wax ku samaysana lama arko.
Dhegeysa hadde, badanaa dhifii qaliil waxaa soo fadhiistay wiilal oo TikToka oo mataqaana ay dhahayaan ama la dhahayo wiilka waa waasha, gabaraa jeceel oga baxday, wax saas camal, laakiinse wiil la kufsaday oo la
Naag baa nin dishay, waa aragtay. Intee naagad baana dilay, niman laayay, baabaha ka dhigay. Maxaa dhacay?
Haddii wuu ka maseersiiyey.
Soo furso.
Wuu ka maseersiiyey.
Wallaahi bilaahi waa la yaabay maalintii gabar kale dishay xitaa way jirtaa. Bismillaahi raxmaan, ilaah naga qabo.
Maana hadda ka hor meelahan waxaa ka dhacda mataqaanaa, ninba intuu maseeray naagtiisuu ka maseeray, wuxuu ku sameeyey maqribada camal maray ahayd buu guriga imaaday. Kadibna mataqaanaa ilmihii markay seexseexdeen, iyadoo fadhida fadhida, wuxuu soo diyaarsaday dukaan Carab, wuxuu kasoo gatay laba midi oo waxaa ku dhahay sida af yani haddii waxaa ku sartidba hore ka jarmaayaan. Waa kuu
Dhegeyso farta.
Dhegeyso, wuxuu ku sameeyey mataqaanaa.
Hooyay soo wacday, hooyay soo wacday, raalli ahow.
Haa, waa caadi. Fiiri, wuxuu ku sameeyey mataqaanaa, dukaamada Carabta oo midiyaasha waaweynku hilibka lagu gado oo cuseeb cuseeb laba xab buu soo gatay. Wuxuu soo gatay bacaha qashinka lagu rido oo waaweynka ah oo meelaha maqaayadaha bahalada qashinka lagu aruuriy, maaragtay, baaldig weynka ah bacaha la gelgeliyo, oo wuxuu soo gatay oo saddex xabe ah. Walaa hata beenaa u malaysaa. Ayadoo fadhida iska fadhisa, aayar intuu imaado farahu ka bilaabay gacmaha iyo oo halaal u jarjaray, uu jarjaraa ku dheh, jarjaray, jarjaray, intuu jarjaruu dilay, uu bacahaas ku xiray, uu afka ka xiray, yaa uu xabadba maalin meesha ka bixiyey. Hadda beenaa u malaysaa. Uu meesha wuxuu geeyaa ku dhahay duurduurka uu geeyey, duurduurka meelaha buura buuraha iyo geeda geedaha ay wax ku yaalaan. Subaxda iskoolka asaa ilmaha geynaya. Wuxuu sameeyey habeenkii oo dhan buu soo jeeday, uu ku dhafreeyey. Intuu habeenkii ka nadiifiyey meesha dhiiggii wixii intuu ka nadiifiyey, uu balakoonka furay buu subaxii iskoolka ilmaha geeyey. Ilmihii markay iskoolka tageen way kasoo laabteen, duhurkay kasoo laabteen. Gabadha cawradda ah, gabadha u weyneed, fiiriya ah, waxay aragtay kab yacni oo midi sartay, kab midi sartay oo dhinacna dhiig ka leh oo balkoonka luuqiisa albaabka ku jirta ay aragtay. Way weydiisay, "Aabba, hooye aawe? Hooye aawe? Maxaa waa kabtan saane? Maxaa waa saane?" Al aqiiran gabadhaas weynta ahaa fashishay, ayadaa booliiskii wax dhan u wacday. Soo marka waxaa waaye ragga qaar horor waa horor. Bismillah, bac weyn, saddex bac waaweyn intuu gatuu ku riday, gadaal dambe laga ogaaday.
Bismillaahi Sirnimeed lagama silgaaraa la dhahay. Bismillaahi raxmaan, alla nimanku xasana.
Gabadha miskiinta maxay saa ugu galeen?
Maseer le, wuu maseere, wuu maseeray.
Farta su'aal Weydiiyaa. Adigu weligaa nima dishay?
Bismillaahi raxmaan raxiim, maya, naag xataa ma dilin, waraad yaanyuur xataa ma dilin. Ani maxaa ii geynaya markaa dilaya qof bilaadan?
Farta ru sheeg.
Wallaahi weligay ma dilin, bismillaahi raxmaan raxiim, waay.
Dhaaragta, wallaahi bilaahi talaahi dheh.
Wallaahi wabilaahi tallaahi ma dilin.
Anna ma dilin.
Dharbaaxsho maa ka wadaa, dharbaaxsho?
Wax walbaadi.
Maya, dharbaaxshaha, dharbaaxsho, bismillah, dharbaaxsho kuwa badanaa ku dhuftay, way buuxaan.
Horta weligaan inaad shukaansanaysid ee ishukaansanaysaa ma ka dhex aragtay, wax ma ku dhufatay?
Haa, bismillah, midaaba saas ooga soo tagabe ilaa haddeertaanaa ku dhaa maalintaas aa dharbaaxa iigu dambeysabay. Sheek sheeko ii keenano.
Aye, maxaa dhacay? Aye.
Sheeko sheeko, saaxiibka gaari isla saarneen, ani asagoo gaari isla saaran oo dheyd u socono oo jawiga noo kala degan yahay, meesha jilibkuuba gacanta ii saaranaa, qurxee war isi dhakab dhakab, fashaq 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 kulaa. What? War adiga fiir, lugteeda ii sii daa, gaarigan meesha highwaygan guridin maya kulaha yaa gafuurka.
Asagoo farfarinay aragtay.
Fiiri, maxaa ku samey mataqaana? Faraanta ii gashnaa moogta, inta macalsanka wax dhan waa isla qabadsiiyaa ku dhano, naga tagaa ku yiri, wasakhi oo shaxaariga oo akhlaaqda daran leh. Ninkii dhiiga sanka meeshaan kasoo dareeray wuu yaabay.
Walaal, inta cunto kaasoo dhartiinu ku daaya miyartaadi?
This is Europe, walaal. Annaga nin xoolihiisa kuma fadhino. Hello, cunto kaasoo dharjiyo kulaa.
Wallaahi.
Anigu waxaa ii malaysay nin xoolihiisa inaa mataqaanaa iisha cuntadiisa aa meesha u fadhiyo. War isdejiyaa ku dhahay, kaarkaygu waa buuxa. Ani markaa meesha aadaa, hadduu iswaawaal asay u taala, hadduu baxo ani cuntada tartiib u dhamaysanaa, live TikTok aan iska soo galaa, waa iska sheekaysanaa uno midaa meesha hadda tegay moogta.
Horta ani gabdho markaas raacno, gabadh markaas raacno, ay habeenkaas casho aadno, iscasino. Marka habeenka hadaa cashada aadno, kaarkii lacag waa isku hubaa, in lacag waa isku hubta samahan, lacag ma bixiyaba oo baqaa qalbi bixi baa ku dhahaa, waa ku fiiriyaa, weligay gabar wax kama bixin.
Adoo Afrika joogta weligaa gabar wax maka bixin?
Ee bixiya de saaxiib, gabdhaha aniga gabdhaha lacagta la keliya la saaxiiba, gabar caadi weliga lama saaxiibin.
Okay, Hadda ku fahma, adiga dadka jeebka waaweyn la saaxiib la noqonaya. Xaliimo guriga hooyadaad joogta saaxiib mala noqonays?
No, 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 gabar yaro oo canjeelo dubayso, aroortii hooyada ul lagu kicinayo oo biyo kulul lagu shubayo, no. Naag waaweynka ah, shaqaysata, lacag haysata, qalbi soo dhawow.
Rasuulka Sal alaihi wasalam, rasuulka sal alaihi wasalam wuxuu dhahay dumarka saddex wax waa in lagu raacaa, mase afar ay ahayd, sorry haddaa qalday. Wuxuu dhahay waa maalkeeda, quruxdeeda, mansabkeeda iyo diinteeda. So dumarka inay lacag yeeshaan ee very rich ay noqdaan ee waxaan ku dhaha laandheereeyaan waa wax aad iyo
Diinta kale laguma doortee, naag gaala oo guursan ka dhaabe.
War 40 beri ina kusoo muslimta waay.
Haddaysan ku muslimiin oo waqti dheer la qaato, jeceelkunu sii baab oo sii weynaada ka waran?
Xaaraana iskula joogto, waa fure naagtaas.
Abaay, 40 bir naag wax laguma fahansiin karo.
40 beri nin no ninka muslimka ee markuu gabar gaala guursado, 40 beri gudaheeda waa inay kusoo muslimtaa.
40-kaa beri maxay tahay horta? 40-kaa beri way dhibtaba. 40 beri maxaa lagu qorsheeyey? Naagta waxaa la haddii ilmo maxay ahayd, haddii la furo waa in 40 beri miyaa la dhihi jiray? Wax walba 40 beri, ilmaha yariiska 40 bax.
Maya, dhegeyso, waxaa kuu sheega, Ilaahay naga cilmi badane. Maxaa la dhahay, isheeg, ada waxaa samayn kartaa naagta adaa soo muslimi karta, qaab fudeeda kuu sheeg, sira ku siinaa. Nin anigana nin ahada beel igu ahaa lahayd. Xabadoo cadaan fiir, xalimooyinka cadaanka eh iyo kuwa Soomaalida isku mid maaha. Xalimooyinka cadaanka hal xaboo chocolate hadaa u geysid, "Thank you baby, oh so sweet," wuu ay ku dhahayaan. Xaliimo haddaa xabad chocolate u geysid, "Faqiir yahow, faaraxoo luga baastaha eh oo dahab ii keeneen oo wax fiican ii keeneen, ma chocolate bisa ii keenta?"
Wallaahi billahi. Fartay, fartay.
Balaayo dhan ay ku dhahee maanta dhan.
Fartay. Horta wallaahi bilaa intaas saas wax ii maray markaa Xalima cadaan ka sheekeynaysid, magaca Ilaahay qumayada u hayo.
Haa, dhegeyso hadde, dhegeyso, waxaa kuu sheegaya, waxaa leedahay ah, odhata odhata. Ah, okay. Hadda
Guys, guys, guys,
Dhegeyso, wax baa kuu sheegaya, dhegeyso.
Naagta cadaanka waxaa sameynaya horta dumarka, ma ogtahay, ninka hadduu maanta waxyaabaha ina laga duufaarta anaa ka baqaya. Fiir, hadaa naagta mataqaanayo, maasha Allah, saaid ugu fiican tahay. Yaa fahmay maan meel dheer wax geyso.
Labada afba. Labada af.
Meel dheer wax geyso.
Boy, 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 ku soco.
Meel dheeraa wax geysanaysaa adeer, heer waxaa gaaraysaa ay ku dhahda beri maqribkiya soo muslima, beri maqribki hadda soo muslima, masaajidkana gey.
Alla saaxib, sida day ani naga cadaan kule waxaan jeclahay sida u qurux badan yahay marka aad dhar waxay gagaaban baa guriga igu joogaysaa, dhar gagaaban guriga ku joog ama laba yar yar wax yar ku joog gurigaaga, raaxayso, qalbi hawadaada furan.
Okay, hadda waxaa sawirataa Xaliimo dhar gaagaaban wadato guriga la joogto.
Marow kuwa Soomaali marabo cadaan.
Maya, Xaliimo dhar gaagaaban wadato guriga kula joogto sawiro.
Ayaa la noqdaan Xalimo walaashay.
Horta fiiri abow, Soomaalida aad ay iskugu mashquushaa, moogta. Xataa ma aaminsana ani kalsoonidaas inay jirto dad oo isku dheer oo dhifi qaliila maahane. Maanta nin ku qaba haddaa dhar gaagaaban ugu jirta guriga joogto, maanta dhan gadaal lasoo fiirina, waxaa isleedahay, oogay kii goormuu video kaa duubi doona? Bismillaahi raxmaan raxiim. Markaasa inay ordo diraceeda jug, garbasaar jug, xaaji war isii, maxaa heesaa haye.
Ani saaxiibtinimada kama kafto.
Waa la kala shakiyey.
Ana hadda waxaa jira, eeg, hadda waxaa jirta ani gabdho waaweyn oo caan oo ah, saaxiib dhow aan nahay, aad u saaxiib iskugu dhow nahay, isku mashquulno guriga hadaa wada joogno iyo iskuma mashquulno, ma kala shakino. Anaga igu kalsoon yihiin marka qaar oo xoolahooda iyo alaabtooda u hayaba.